Runtii anigu waxaan aaminsanahay, anigu Cabdinaasir ahaane, in Faratoon, Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, inuu ka bedeli karayo waxyaalo badan, nabadna ku soo dabaali karayo gobolka Sool.
Faratoonna waa shakhsi iminka un loo dhiibay meesha, wuxuuna mateli doonaa un sida dadka Somaliland ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Berbera ee Xamar xilalka looga magacaabo. Waxa liyo wuxuu ka bedeli karaana ma jirto xaaladda gobolka Sool.
Odayga Faratoon waxba gobolka ma bedeli karo, waayo garaadday gacanta ugu jiraan dalku. Waxaa ka bedeli kara wax Muuse oo doorashadii dalka qabta.
Su-aashaasina kolley dee aniga wixii talaa waxa weeye ninkaa haddii la taageero in lala shaqeeyo ayuunbaa munaasaba. Nabadgelyada kolley nabadgelyada Ilaahay baa bixiya, laakiin haddii la taageero in nabadgelyada halkeedii ku soo celinaya baan ku rajo weynahay anigu. Wuxuu kaga duwanaan karaa Cabdirasaaq iyo dee Faratoon iskuma dhowo. Cabdirasaaq Faratoon waa nin dee dalkan u soo shaqeeyey oo maskax leh oo maxaan ku dhaha miisaaniyad leh oo in badan waddanka geliyey tacab badan. Marka anugu waxaan isleeyahay ra'yigayga haddii la taageero oo caadi laysku noqdo inuu nabadgelyada halkeedii ku soo noqonayo ayay ra'yigaygu waa kaa.
Dee waxaan u soo jeedin lahaa un isku xidhaa biriishkii noqon lahaa bal dadkaa go'ay ee rasaastii lala dhacay ee nin Garaad Jaamac la idhaa uu dagaal geliyey, qolo kale xukuumadda sheeganaysaana aanay uga reynay iyaduna sii dabandaabisay. Bal waxaan odhan lahaa un bal biriishkii isku xidhi lahaa, bal noqo guddoomiye dadka maslaxadooda ka taliyo, ma garanaysaa, si dadku isku soo dhowaansho yeelo. Dee golaha cusub aad u timina bal cadaalad ku maamul baa odhan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abi Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan u odhan karaa Laascaanood Faratoon xaliyo wuxuu ka bedeli karaa ma jirto, waayo meel dagaal ka socdo oo ololeysa dee kursiga horey uga tegeen. Hadduu wax ka bedelayaan way joogeen. Markii hore waa kii Cabdirasaaq Khaliif joogay. Cabdirasaaq Khaliifna dadkiisuu la dareen noqdo, waa kii iskaga tegey kursiga. Faratoonna waa shakhsi iminka un loo dhiibay meesha, wuxuuna mateli doonaa un sida dadka Somaliland ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Berbera ee Xamar xilalka looga magacaabo. Siday halkaas sanab uga yihiin buu halkan isna sanab uu naga ahaanaya. Waxa liyo wuxuu ka bedeli karaana ma jirto xaaladda gobolka Sool ayaan qabaa anugu fikirkayga. Waxaan qabaa waxa liyo waxay waa kala duwanaan karaan oo ninkani horta waa nin weyn oo waayaarag ah, waana nin guurtiya, laakiin waxaan qabaa maanta dadku ka soo jeeda inaanay u qabsoomayn, aanay waxbana ka dhegaysanayn baan qabaa anugu fikirkayga.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil Yuusuf Meecaad. Runtii su-aashan iminka aad weydiisay Faratoon muxuu ka bedeli karayaa iminka gobolka Sool, wallahi xaqiiqatan wax badan buu ka bedeli karayaa anigu sidaan aaminsanahay, waayo waana nin oday, gobolkana waa uu ka soo jeeda, waxbarashadiisana waxuu ka bilaabay gobolka laftiisa. Waana nin oday oo mas-uule oo muddo badanna ku soo jiray ilaa 32 sano maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii anigu waxaan aaminsanahay, anigu Cabdinaasir ahaane, in Faratoon, Yaasiin Faratoon, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, inuu ka bedeli karayo waxyaalo badan, nabadna ku soo dabaali karayo gobolka Sool. Waana xaqiiq runtii ninkaasina dee weliba anigu berigii hore la doortay aad baan u jeclaa, ee dee ninka kale la doortay waxaan jeclaa in isaga la doorto, laakiin maanta maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey, waa nin aad iyo aad wax uga bedeli karaya gobolka Sool. Annagana ducaanu ugu kaabaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Wuxuu kaga duwanaa waxyaalo badan buu kaga duwanaan karaya, hadday noqoto siyaasiyan, caqliyan wuxuu kaga duwanaan karayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka. Wax isu dhow maaha horta, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto inuu wax kaga bedeli karayo halkaa awooddiisa uu isugu geeyo, xaqiiqatan aad buu uga bedeli karaya. Waxaana ka mid ah taasi, Cabdirasaaq maahay nin u firfircoon ama nin u jajaban xaqiiqatan xagga waxqabadka gobolka Sool, laakiin wuu kaga jajaban yahay aad iyo aad 100%, waanu kaga waxtar badan yahay, waxyaalo badan buuna kaga bedeli karaa hadday noqoto inuu dadkii odayaasha isu keeno, dhallinyaradii bulshada uu isu keeno, culimmada uu meel isugu keeno, waxyaalo badan buu ka duwan karaa. Aad buu uga duwan yahay Faratoon, waana nin maanta kasban karaya intaa aan kuu sheegay, dhallinyarada, odayaasha, culimmadii iyo bulsho weyntii gobolka reer Sool. Taasaan anigu aaminsanaya, taasaan kaga bedeli karaya, uu kaga bedelaya.
Odayga Faratoon waxba gobolka ma bedeli karo, waayo garaadday gacanta ugu jiraan dalku, garaadada baa gacanta ugu jira. Laakiin siyaasi ahaan iyo dad ahaan Iyo Somaliland marka loo tanaasulo, waxaa ka bedeli kara wax Muuse oo doorashadii dalka qabta. Yaa dhegeyso, taa unbaa siyaasad baa wax laga bedeli, taa unbaa wax ka bedeli karta, xal xabad joojina dhici karta, xal la keeni karaa. Cabdirasaaq Khaliif waxay ku kala duwan yihiin dee Faratuun xaqiiqda mar kale taageer Cabdirasaaq baa taageerada reerka haysta, taageerada reerka Cabdirasaaq baa haysta, waana raacay reerkiisi. Xalka gobol soo waxaan u aragnaa siyaasadda wax laga bedelo, dalkoo doorasho loo qabto, system doorasho la galo oo Muuse meesha ka tago. Intaa Muuse meesha joogo, madaxweynahaasu Laascaanood la hadli mayso.
Haddaan ka hadlo aragtida Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, horta waa oday rug cadaayoo in badan qaranka usoo shaqeeyo, ilaa 91kii markii Somaliland lagu dhawaaqay xilal kala duwan kasoo qabanayay, ilaa uu soo noqday guddoomiye gobolka Sool, ilaa xildhibaan, ilaa heer wasiir, ilaa wasiiro kala duwan oo dowladihii Somaliland kala dambeeyey kasoo noqday. Anigu waxay la tahay xaaladda gobolka Sool wax badan buu ka bedelayaa, because waa oday rug cadaayo aqoonu leh. Marka waxaan isleeyahay waxyaalo badan buu ka bedeli karaa, waayo uu tegi karaa, wuxuu isku soo jiidi karaa garaadada iyo dadkiisa, uu dhex fadhiisan karaa, uu tegi karaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaa aad buu wax ka bedeli karaa. Waa oday rug cadaayo oo in badan qarankan usoo shaqeeyo, waarayagnimo dheerna u leh. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga duwanaan karaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah inuu gobolkiisa ugu tego, uu dadkiisii dhex fadhiisto, uu soo celiyo ay ku soo noqdaan dalkoodii ay ka yaaceen marka hore, garaadada uu soo celiyo, taasuu ka duwanaanaya. Uuna noqon doonin si Cabdirasaaq Khaliif intuu meesha dhex tegona dowladdii uu ka tirsanayo, qaranka uu hogaaminaya, uu ka soo horjeesto, wixii ummadda u hayay uu halkaa iska dhigo, danihiisa raaco. Taas uga duwanaanaya baan kule. Wasalaamu calaykum. Mahadsantahay Xasan Galeer Media.